Waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Badhan musharax madaxweyne Puntland, musharax Cali Xaaji Warsame iyo wafdi uu hogaaminayay. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay isimo, cuqaal, ardada dugsiyada Badhan, ardada jaamacadda Maakhir, ciyaartooy, dhalinta hidaha iyo dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan. Waxaana fagaaraha hoteelala isugu soo baxay boqolaal ka mid ah taageerayaasha musharax Cali Xaaji Warsame oo qayb ka ahaa soo dhoweynta.
Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Badhan, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow, waa lagu soo dhoweeyey.
Soo dhoweynta kabacdi waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey musharax Cali Xaaji Warsame.
Wareer Barano, may maqlaysaan? May maqlaysaan? 2013-kii bishii 11aad baan halkaan imid. Reer Baran waxay weydiiyeen, war Cali ow, maxaad noo wadaa? Waxaan ku yidhi, waxaan idiin wadaa qof alla qofkii Puntland u tartami doona inuu Baran yimaadaan idiin wadaa. Maalintaas dad badan baa waxay yidhahan Baran lama tegi karo, war ha aadin, amni ma aha, ma dhex socon kartid, dadka lama joogi kartid. Musharaxii ugu horreeyey oo Puntland u tartama oo Baran yimaada anigu ahaa. Laakiin waxaa caddaatay inaan madaxweyne laga noqon karin Puntland ninkaan Baran dhexdeeda soo istaagin. Waxaa ku xigtay middaas, waxaa noqday wasiirkii waxbarashada. Markaan noqdayna waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa jidka isku xidha Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo. Anigu markaas waxaan ahay waxbarashada. Waxaan idhi waxaan samaynaynaa annagu haddaan baxda waxbarashada nahay, qof kasta oo ardaya oo Puntland jooga $1 buu bishii bixinaya. Waa dhexdii Puntland, waa degaankii Puntland, waa dhaqankii Puntland, xataa reer Puntland awowayaashood baa ku aasan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa sida soo dhowaynta sharafta leh. Waxaan rabay adduunka inaan tuso inay Baranaba tahay, inay Baranaba tahay, inay Baranaba tahay. Nin baa waxaa la weligaa ma laga abaalka dhacay? Markaasuu yidhi maya. Saa lay maxaa jira? Markaasuu yidhi hadda kamaba sugaba abaalka aniga. Reer Baranoo abaal baa idinku leeyahay.
Intaas kadibna waxaa loo sii gelbiyey musharaxa iyo wafdidiisiiba hoyga uu ka degan yahay degmada Badhan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey musharaxa Suldaan Siciid.
Waftiga uu hogaaminayo musharax Cali, waxaan ku salaamayaa dhammaantoodba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada u soo dhoweynaynaa musharaxa Cali Xaaji Warsame oo aanay hadda uga hor ahayn gobolka booqashadiisu. Musharaxii u horreeyay oo yimaado gobolka Furo buu ahaa, isagoo musharaxii koowaad. Marka nin aqoon iyo waayo aragnimo u leh weeye gobolka, dadkana aada u yaqaana. Markuu wasiirka ahaana waxqabadkiisa iyo horumarinkiisa, wasiirka waxbarashada markuu ahaa, wax badan baa laga arkay. Marka ma aha nin hadda ku cusub gobolka. Aad baan u soo dhaweynaynaa adiyo waftiga ballaaran, waayo halkaa waxaan ku arkaa rag badan oo odayaal ah oo miisaan culus leh oo aada hogaaminaysid.
Suldaanka beelaha Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, aad iyo aad baan adiga iyo beesha degaanka gobolka Sanaag, degmada Badhan, odayaasheeda, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda iyo hoggaanka dhaqanka adigu annagana aad noo tahay, iyagana aad u tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya soo dhoweyntan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Baran inaan mar labaad ku soo noqdo 5 sano ka bacdi, anigoo xilkii aan doonaya 2013 maanta doonaya mar labaad.
Intaas kadibna waxa uu hoygiisa ku booqday musharax Cali Xaaji Warsame Suldaan Maxamed Suldaan Xasan.
Farxad bay noo tahay in maantay uu musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame uuna soo booqdo gobolka Sanaagna yimaado. Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, ku soo dhowow guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Sharaf bay noo tahay inaadna soo booqato bacdamaa aad u tartamayso xilka madaxtinimada Puntland. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa guul haya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo. Haddii Alle khayr uu kugu jiro, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo.
Waa duco iyo dardaaran. Allaha kugu gooleeyo xilkaa u tartamayso biidnillaahi alkariim, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow.
Suldaanka aad baan ugu mahad celinaya. Anay sharaf ita inaan gurigiisa ugu imaado, annaga iyo waftiga la socday sharaf uta inaan soo booqanno. Ilaahay ha ku sharfo sidaad annagana noo sharaftay, mandiqadana u sharaftay, ehelkana u sharaftay. Cis iyo karaamaanu kuu rajaynaynaa, saldanadaada oo taabaqaadaan kuu rajaynaynaa. Wada shaqayn baan rabnaa inay saa ay maanta u bilaabatay oo saldanadii gobolka Sanaag ay wada shaqaynayso. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Suldaan Xasan inuu qabrigiisa u nuuriyo, innagoo dhana samir iyo maal naga siiyo. Suldaan Maxamedna Ilaahay inuu adduun iyo aakhiraba ku sharfo.
Waa Siciid Isxaal Findhe, Real TV, degmada Badhan.